Qofka maalinta uu sooman yahay marka la gaaro, hadal xumana yuusan la imaanin, yuusanna qaylin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaquulu Allahu subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu noogu tilmaamay inuu nagu waajibiyey bisha Ramadaan soonkeeda. Wuxuu kaloo aayadda Allah noogu sheegay ujeedka soonka laga leeyahay inuu yahay inaan helno attaqwa. Attaqwa macnaheedu waxa weeyaan is-ilaalin, qofku inuu taxadaro oo nafsadiisa waxyaalo badan uu ka dhowro, wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu diidanaa, wixii Allah uusan raalli ka ahayn nafsadiisa inuu ka ilaaliyo. Waa qofku wiqaaya iyo dhowrsiimo inuu ka samaysto cadaabka Allah iyo caradiisa. Mar haddii ujeedku uu yahay soonka laga leeyahay inaan cadaabkii Allah subxaanahu wa tacaala uga badbaadno oo aan uga badbaadno dhammaan wixii cadaabkaa sabab noogu noqonaya, waxaa halkan laga fahmayaa soonku inuu yahay gaashaan. Waana sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: asiyaamu junna, soonku waa gaashaan, oo qofka adduunyada intuu joogana xumaantii iyo wixii aan habboonayn oo dhan ayuu gaashaan uga yahay oo difaac uu uga yahay. Aakhirana cadaabka Allah subxaanahu wa tacaala ayuu gaashaan uga noqonaya. Inuu gaashaan yahay marka culummadu waxay yidhaahdaan qofka gaashaankiisu sida uu u xoog badan yahay ayaa difaaciisu uu xoog badnaanaya. Gaashaankaaga hadduu noqdo mid adag, waxaa laga yaabaa hubka inuu kaa celiyo, laakiin mid daciifa hadduu yahay waxyaalo badan baa kuu soo gudbaya. Taas buu nabigu sal Allahu caleyh wasalam raaciyey qofku soonkiisa inuu ilaaliyo. Wa asiyaamu junna markuu nabigu yidhi sal Allahu caleyh wasalam, wuxuu raaciyey: faidaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Qofka maalinta uu sooman yahay marka la gaaro, hadal xumana yuusan la imaanin, yuusanna qaylin. Laba arrimood buu nabigu sal Allahu caleyh wasalam tilmaamayaa: wixii afxumo ah, wixii xumaan ah ee sharcigu uu diidan yahay ee sharafta ka hor imaanaya, qofku waa inuu iska ilaaliyo. Sidoo kale wixii buuq ah, wixii kaftan ah, wixii maalaayacni ah oo xataa xaaraan aan ahayn laakiin waqti lumis ah, qofku waa inuu iska ilaaliyo oo taa uu ku dadaalo. Labada arrimood qofku markuu ku dadaalo, waxaa imaanaysaa inuu fahmo inuu ku mashquulsan yahay cibaado weyn, inuu ku mashquulsan yahay sababkii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku gaari lahaa raxmaddiisa iyo naxariistiisa, uu uga badbaadi lahaa Allah caradiisa iyo cadaabkiisa. Waxaan ognahay soonku inuu yahay shay aad iyo aad u qiimo badan oo si gaara Allah subxaanahu wa tacaala uu isugu tiiriyey. Allah wuxuu leeyahay markuu soonka ka hadlayay: ila asawma fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Soonka aniga ayaa si gaara u leh oo si gaara qofkii uga abaal marinayo. Culummadu waxay yidhahdeen macnaha ajarka lagu helay mid xisaabsan maaha, oo alxasanatu bicashri amhaaliha soonku kuma socdo, wuu ka darajo sarreeya. Taa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu raaciyey: yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Sababta qofka sooman uu darajadaa sare ku helayaa waa in nafsadiisii uu xakamaynayo, shahawaadkii, waxyaalihii nafsaddu ay jeclayd oo ay rabtay uu ilaalinayo, cunadiisii iyo cabitaankiisii iyo wixii uu jeclaa ayuu aniga dartay uga tegaya. Saas buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Maqaamkaas marka qofku waa inuu aad u fahmo in ay muhiim tahay marka aad sooman tahay cunno iyo cabitaan oo keliya inaad ka soomaysa inaysan ahayn. Walidaalika ayaa rasuulku sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: laysa asiyaamu min alakli waashurbi wa inama asiyaamu min allagwi waalrafath. Soonku ma ahan oo keliya cunnada iyo cabitaanku la iska daayo, ee soonka waa in qofku uu iska daayo maalaayacniga iyo xumaanta. Maqaamkaas qofku marka waa inuu aad u fahmo, oo marka calooshiisu ay ka soonto cunnadii iyo cabitaankii, indhihiisu waa inay ka soomaan wixii xaaraan ah, wixii maalaayacni ah ee aan habboonayn. Dhegihiisu waa inay ka soomaan xaaraan inuu maqlo muusiga iyo heesta iyo wixii la mida. Carabkiisu waa inuu ka soomo xanta iyo xumaanta iyo isku diraalaha iyo wixii aan habboonayn oo dhan. Gacmihiisu waa inay ka soomaan shaqada xaaraanta ah iyo wax walboo sharcigu uusan ogolayn. Jirkiisa oo dhan waa inuu ka soomo wixii Allah subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn.
Qofku wuxuu dareemi karaa haddii caqligiisa ugu fiirsado bisha Ramadaan, marka qofku uu iska ilaalinayo wax markii hore xalaal ahaa oo cunnadii iyo cabitaankii iyo xaaskii markii hore xalaasha u ahaa hadduu iska ilaalinayo, wixii awalba aan xalaal ahayn ee xaaraan ahaa in la fiiriyo ay xaaraan ahayd, in la dhegeysto ay xaaraan ahayd, in lagu hadlo ay xaaraan ahayd, si kale in loo sameeyo ay xaaraan ahayd, min baabin awlaa weeyaan qofku inuu iska ilaaliyo. Taas qofku marka hadduusan ku dadaalin, waxaa imaanaysa soonkiisu bilaa macno inuu noqdo oo waajibku inuu uga dhaco, laakiin wax ajara uusan ku helin. Walidaalika rasuulka sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waaljahla falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin oo iska ilaalin baadilka inuu ku hadlo oo uu ku dhaqmo uu sameeyo, iyo dadka inuu ku gardaroodo uu ku xadgudbo, qofka aan iska ilaalin markuu sooman yahay, soonkiisaas Allah subxaanahu watacaala wax iraadaa kama laha. Soonkii Allah sida gaarka uu isugu tiiriyey oo abaalmarinta gaarka uu ku bixinayey ee qofka lagu qiimeynaya ma aha soonkaasi. Wuxuu xadiid kale ku leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash. Badanaa qof soomay oo waxa soonkiisa uu ka helay ay tahay oo keli ah inuu gaajooday oo uu oomay, wax ajar aan ka helin. Wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi sahar. Badana qof habeenkii salaad u istaagay waxa uu ka helana ay tahay inuu soo jeedo oo keliya, ajar aan loogu qorin. Culummadu waxay yidhahdeen sababtu waa qofku inuusan dembiyada iska ilaalin, xumaantii uusan iska ilaalin, maalaayacniga inuusan iska ilaalin. Maxaa yeele waxyaalahaasi xataa soonkii haddaysan si toosa u burin, ajarkii bay ka burinayaan, ajarkii bay ka baabi'inayaan, ka nuqsaaminayaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa kelimadayda. Culummadu waxay yidhaahdeen iyagoo axaadiistaas iyo nusuustaa faraha badan ka qaadanaya, qofka soonkiisu wuxuu leeyahay saddex darajo. Darajada koowaad waa inuu qofku iska ilaaliyo wixii soonka ka burinayay oo cunnadii iyo cabitaankii iyo jimaacii iyo waxyaalaha la midka ee soonka buriya ee mubtilaadka inuu iska ilaaliyo. Taas marka wuxuu ku helayaa soonkii inuu ka ansaxo oo la yidhaha soonkaagu saxiix weeyaan oo inaad soo qallayso laguguma laha in la yidhaha, intaasunbuu ka faa'iidaya. Waana darajada ugu hooseysa. Darajada ku xigta waxa weeyaan wixii dunuub ah ee lagu hadlo ee xubnaha laga sameeyo ama xataa qalbiga qofku uu ka sameeyo acmaalulquluub ah inuu iska ilaaliyo. Wixii dembiga ee Allah subxaanahu watacaala uga caroonayo inuu iska ilaaliyo. Waajibaadkiina inuu ilaaliyo, waajibaadka uusan dayicin. Taa waxay yidhahdeen culummadu waa maqaamulqabuul. Soonkaasi soon Ilaahay uu aqbalay oo ajar fara badan qofku uu ku helayo, heerkaas buu gaaraya, kii hore uu ka sarreeya. Darajada u sarraysaahi waa qofka awooddiisoo dhan inuu soonka isugu geeyo oo qalbigiisu oo soonkii ku mashquulsan yahay oo carabkiisu uu ku mashquulsan yahay cibaadaadkii soonka dhexdooda la rabay, qur-aanka inuu aqriyo, adkaartii, salliga nabiga sal Allahu caleyhi wasalam, oo maqalkiisu uu ku mashquulsan yahay khayr inuu dhegeysto oo xumaanta uu ka ilaaliyo. Adimadiisa oo dhan iyo laabtiisa iyo qalbigiisa oo dhan soonkii buu isugu geeyey. Oo xataa waxaa laga yaabaa waxyaalo kaloo dadku ay ku mashquulayaan oo keeni kara qofku inuu ku mashquulo isagu inuusanba gelaynin. Waa midda nabigu sal Allahu caleyhi wasalam uu ka tilmaamay: fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii mru'un saa'im. Haddii qof uu la caytamo ama uu la dagaalamo, ha yidhaahdo qof sooman baan ah. Macnaa soonkiiba ay mashquuliyey. Qofku mar haddii hawl adag uu ku mashquulsan yahay oo awooddiisoo dhan uu isugu geeyey, waxyaalaha kale waqti uma hayo. Marka xataa qofka isaga caynaya iyo qofka la dagaalamaya iyo qofka xumaynaya iyo waqti uma hayo, fursad uma hayo, firaaqo uma hayo. Saddexdaa darajo ayuu soonku leeyahay. Waxaan Allah subxaanahu watacaala weydiisanaynaa inuu soonkeenna ka dhigo midkii uu aqbalo ee agtiisa darajo sare aan ku gaarno, ee aakhiro uu nagu siiyo ajar aan koobnayn oo aan xadidnayn, ee Allah subxaanahu watacaala aakhiro uu nooga dhigo midkii gaashaanka nooga noqda cadaabka. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.